Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Kheyre. Caawoo kale waa markaa idin dhihi jira waa baqlaynayaa, hay hor istaagin, waa faraxsanahay, waa doobinayaa. Aad iyo aaday caawa isugu kay shubantahee, iga hor wareeg, hay hor istaagin, ha iga hor wareeg caawa, hay hor istaagin. Waxaan soo xaqiijiyey dagaalkii Ugus lagula jiray oo dib u guulaystay. Waxaan soo xaqiijiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ka maroojiyey wax alla wixii taliya ahaa. Waxaan soo xaqiijiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi anaa layga amar qaadanaya hadda ka bacdi, nin askariya oo dambe laga amar qaadan maayo. Iga hor wareega caawa, sheer garee, meel kastaba geli. Waxaan kuu hayaa caawa arrin biyo kama dhibcaana. Wararkaan kuu haya caawa waxaa ka mid a Danab, Gorgor, nimankan la yidhaahdo Koofiye Gaduud oo Dhuusamareeb caawa ilkahaas maray, ilkahaas diyaaradaha u xiran Dhuusamareeb. Magaaladii Dhuusamareeba ahayd waxaa ka soo degtay 200 iyo something Koofiye Gaduuda oo madaxweynaha kasii horeysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo degaya. Igada taleefonka caawa oo kale layma soo waco, layma soo waco caawa oo kale, hay soo wicin caawa oo kale. Sheergaree 200 ku dhowaad oo Danaba oo ka soo degtay Dhuusamareeb aan kuu hayaa. Danab aana dhihi haad Koofiye Gaduud. Waxaan kaloo kuu hayaa ciidan nimankii Maraykanka ahaa. Iigu jir, iigu jir, iigu jir, caawo kale layma waco, anaa iskale hadalka, iigu jir, iigu jir. Waxaan kaloo ku hayaa, iigu jiraan ku yidhi hadalka anaa iskale caawo kale, isug. Waxaan kaloo kuu hayaa nimankii Maraykanka ahaa oo la wici jiroo la dhihi jira ayakoo badda taagan, halkeed joogtiin, diyaarad soo dira, kaalaya. Galabta Dhuusamareebay kasoo degan ayakoo gaaraya dhowr iyo 20 nin. Nimankii miina baarista Danabna wata, waxay wataan ciidamadii Danab oo dhanay wataan Maraykan. Galabtay Dhuusamareebay kasoo degeen. Waxaa loo kala qaybin doonaa ciidanka Qaayib jooga dhowr iyo 20 miina baarisaa la siinayaa. Waxaa la siin doonaa ciidanka jooga meeshaa la yidhaahdo Sacad Siciidoo joogay meeshaa la yidhaahdo, iisheeg meeshii magaceeda, iisheeg, Wisil. Waxaa la siin doonaa dhowr iyo 10 miina baarisa. Waxaa la siin doonaa ciidankii halkaa ka dagaalamayo, waxaa la siin doonaa dhowr iyo 10 miina baarisa. Dib u soo noqda iyo ka soo baxa iyo Odawaayaa idin amray iyo Biixiyaa idin amray, waa isku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud berri maahana saa dambe Dhuusamareeba usoo socdaa. Ciidankii usii gogol xaarayana galabtay kasoo degeen Dhuusamareeb. Caawo ciidan isku wareysata. Waxaa kaloo intaa sii dheer 30 baabuur oo dana oo Gorgora oo Gaalkacyo xaggeeda ka timid oo madaxweynaha amnigiisa sumaysa magaalada dhamid la wareegta caawa Dhuusamareeb. Caawa Qoorqoora yaaban meeluu galo, Qoorqoora yaaban meeluu galo. Magaalada Muuse saas u wada kacaysa, Cabdibilaha isdhaafaya, beebaha isdhaafaya. Maraykanaa caawa ka soo degay Dhuusamareeb oo Danab wata oo raba. Waryaa iga xiri, muud gal, waryaa muud iga gal, oo Danab wata. Hay celin caawa, sheergaree, meel walbaba geli. Waxaan kuu soo aruurinayo xogtii ugu muhiimsaneed waxaan kuu soo wad caawo kale. Waa markaan ku dhihi jiray markaan faraxsana aniga wejigaaga ka dareemi, haddaana faraxsanayn oo caraysana aniga wejigaaga ka dareemi. Caaway caawa saasaan u burqurayaa. Waxaan soo hubiyey oo aan soo xaqiijiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gacan maroojiyey raggii dhammaa, gacantooda inuu ka maroojiyey oo yidhi taliyaha ciidanka, waryaa muudiga gal, muudiga gal, waryaa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed asagaa ah, kulli boolis, military, asluub, cad nooc walbay yihiin, caawa gacantooda ka maroojiyey. Anaa layga amar qaadanaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Daara. Ciidanaa dib u soo baxay iyo ciidanaa dib usoo fakaday iyo ragaa gadaal loo waca iyo miinabaarisaa fakatay iyo qor waxaa ugu yeeray ninkaa Biixiya u yeeray iyo Heblaaya u yeeray iyo Shabaaba ugu asaad la siiyey iyo Shabaaba halkan soo maraysa. Waa isku dhammaatay eebow uu taagan yahay Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga madaxweyne ka ahaan gobolkan ka soo jeeda Galmudugaa la yidhaahdaa, tuutaana gashanayaa, Galmudug markaan tagaana tuutaha gashanayaa yidhi. Nin walba kursigiisa meeshuu yaalla xildhibaannimo waa inuu tuutaha kasoo gashadaa. Dhuusamareebaan tuutaha ku gashanayaa yidhi. Madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa, inkastoona fiicnayn inaan siraha kasii dhacan, laakiin ciidan la gaadi kara iyo awood la gaadi kara midnaba ma wato. Wuxuu tegi doonaa Galmudug oo dhan, wuxuu usoo qaybin doonaa nimankan Maraykanka ah uu wado oo miinabaarista ah. Diyaaraddii waxaa hagaayay Odawaayow, diyaarad noo soo dir Odawaayow, halkaa nimankii meesha ku jiraan aan fiirinayay meeshay marayaan. Waa isku dhammaatay. Maraykanaa dhex geynaya, Qaayibna Maraykanaa la geynayaa, Wisil Maraykanaa la geynayaa, Dhuusamareeb ciidan ka gala Maraykana la geenayaa, waxaa niman Maraykan oo Danab wataa la geenayaa. Ayakaa diyaaraddii wacaya: "Hello, where are you? Shabaab is here. Can you come 1 30 minute?" Halkaasay ay caawa maray baashi, halkaasay caawa maraysaa. Waa faraxsanahay, Ilaaha isugu kay shubay. Wararka kaloon idin ayaa waxaa ka mid a nimankii aan ka digay daraad oo aan ka digayo Xawaadle uga digayo oon ku yidhi Xawaadlo walaalahay yaan laydin gaadin, oo aan ka soo raad raacay meesha la yidhaha buuraha la yidhaha Daluula oo Kananax iyo Diinsoor agtooda ah, oo soo galay meesha la yidhaha Buush Madiina, oo aan Buush Madiina uga daba imid oo Buurha Kaba agteeda ah, oo haddana aan soo daba raacay oo aan Buuqa Qablo uga daba imid. Maantaa la gaada ugastii ayakoo wax gaada islaha maanta la gaada, cagtaa la mariyey, waxna waa la laaye, waxna webigay ku daateen. Xogta rasmiga oo la iisoo sheegay, kabtoodiyaa gooday, isma hayaan kulli. Inta webigu qaadaa ka daran inta la arkay, inta webigu qaadaa ka daran. Nimanaan dabaal aqoon oo ciyaal yareeray wataa nimanku, webigay isku gureen. Markay xabadda u adkaysan waan webigay isku gureen, dalaq webigayaa la tegey. Reer Shabeellaa ka reebanayo oo yaxaasyada ka dhigan jira wixii webigu la tago. Ka reebta reer Shabeello, ka reebta, way la tageen webiga. Taas maanta anaa kuu huba. Dhinaca kale, Abgaal Cismaan maantay tuulo waxay qabsadeen Nuur Duglo u dhow oo ay cagta ku mariyeen nimankii ugus ahaa. Abgaal waa soo noqdeen iyo waxaasi beenay ahayd. Horay usii socdaan Abgaal, waana sii dagaalamayaan, wayna sii socdaan. Arrintan waa guulaysata haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ciidankii militariga ah Soomaaliya oo dhan iyo wax alla waxa ciidan dhaqaaqoo dhan anay iga amar qaadanayaan, qof kalena ka amar qaadan maa, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ee guudna waa aniga hadduu yidhi, oo caawa ay halkaas marayso arrintii, waa guulaysanay. Waa markaan doobin jiray caawa, marka waa doobiyaa markaan faraxsanaha anugu waxaan ku doobiyaa. Waryaa, mute iga gal, mase waa kugu jiraa taleefonka? Mute iga gal, caawo kale laylama hadle, iga gal mute. Waryaa, ninka ku jira taleefonkaan la hadlaya, Cali Nurow, mute iga gal, iga gal mute. Waxaa weeye marka caawo kale layma celiyo, hay celin, share-tana haygu celin, comment-iga caydaa xataa ii soo dir, midka farxaddaa ii soo dir, wax walba xil guntada wuu iska rabaa. Caawo kale wax i celiya male, xataa haddaa caydid wax kasta caawa ima celiyaan, layma celi karaa caawo kale. Soo soco. Waxaad maanta baraha bulshada ka aragteen oo aad ka maqasheen xogtii madaxweynaha iyo xogtii ra'iisul wasaaraha la baahiyey oo Fahad Yaasiin iyo Farmaaja baahiyey, oo waa loo diray kilibyadii laga duubayay madaxtooyada iyo sirtii madaxtooyada lala wadaagay, xaggaas loo diray. Soo dhowaada. Caawaan idiin sheegaya, maalin kastaan waxaan idin dhahaa waxaan la dagaala tiim Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminaya, madaxweyne u ahaa, oo dowladdii hore oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahayd. Tiimkii asagaa in la iswada raacshana way ahayd, in la daayana way ahayd. Markii kaamiramaankii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sawiraya uu kuu jooga madaxtooyada, markii kaamiramaankii sawirka quruxda badan oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u sawiri jiray wax walbaba, markuu baabuurta raacaya, markuu soo degayo, saasuu dhihi jiray, wax raga badnaay moogta odagu Farmaajoa oo kuu sawiraya madaxweynihii, markuu uu kilibtaas in loo diray Fahad Yaasiin ma moogid adiga. Markii adiga intaan laguu soo diyaarin in kilibtaas loo diray Fahad Yaasiin ma moogid. In sawiradan quruxda badan oo adiga lagaa samaynayana Fahad Yaasiin Farmaajo kula wadeenna ma moogid adiga. Anigu waan ogaa, waan ka digay ragga madaxweynuhu uu magacaabay, agaasimaha guud oo madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada, kan oo tile maaragtay isheeg saxaafadda. Shaqaad soo doorateen maahane, ma ahidiin niman ii sheeg, niman ma ahidiin xirfadlayaala ma ahidiin. Madaxweynuhu markuu hawsha idiin dhiibo, markuu hawsha madaxweynuhu idiin dhiibo, adinku inaad shaqaysatiinaa la rabaa. Kaamiramaanadii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u shaqayn jiray, madaxweyne ciyaalkiisii hore uma shaqayn karaan madaxweyne kaloo cusub. Ka fiirsada. Waxaan caawar u sheegayaa ragga madaxtooyada lagu wareejiyey oo amnigeeda qaabilsan, oo saxaafadeeda qaabilsan, oo social mediaheeda qaabilsan, waxaan u sheegayaa xirfadlayaasha Soomaaliyeed tiradii ka bateene, keensada ciyaal inkaga shaqeeya madaxtooyada. Haddaad ogolaatiin oo aad sii ogolaatiin wiilka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sawiri jiray inuu Xasan Sheekh sawiro, videona ka duuba asagoo hadlaya, hadda kilibtaas waxay ka dhaxaysaa, la soco, Fahad Yaasiin iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay ka dhaxaysaa. Waa sharing, sharing waaye. Haddaad laakiin diiddo oo aad ogolaato midaa adigu leedahay aa keensato xirfadla ah oo kaamirada kuu qaado, videoga kuu duubo, sirtaada lama heli doono. Anigu waxaaba ka cabsanayay mid bannaanka laga soo duubay iyo midii qarankii ra'iisul wasaariya loo dhacay iyo tii madaxweynaha loo dhaca keliya anigu maqlaa. Waxaan ka cabsanayay Madaxweynuhu iska jirin oo sheekaynaya oo feemilkiisa la sheekaysanaya, dalaq in guriga lagu yidhahdaan ka baqaya. Oo Gaylan Media ninka la yidhaahdo oo CBB da weyn noqday oo shilimaadka hadda ku shaqeeyay, Gaylan Media la yidhaha, Cabduqaadir ninka la yidhaha, awalna nin fiicana u malayn jira, ninkaasaa loo dhiibaa kilib walboo lasoo xado. Fahad iyo Farmaajaana u dhiiba, noo baahiyay dhahaa. Cid kalena hadda kuma shaqeeyaan. Anigu kuwo kalean ka sugayaa oo tiro badanaan ka sugayaa. Ciyaalka yararka oo filada Soomaaliya jooga oo social media ku shaqada leh ayaana gudbiya kilibyadan. Waxba kale ha raadinina, cid kalena ha raadinina. Xogtii madaxweynaha la baahiyey iyo waxaas iyo shaqadoon. Haddaad xirfadlayaal tihiin oo ayna shaqo keliya soo raadsan, madaxweynaha xogtiisa markuu kuu magacaabo afhayeenka madaxtooyada iyo amniga madaxtooyada iyo saxaafadda intaba markuu idiin magacaabo, adinkaa la rabaa inaad shaqaysatiin. Xasan Sheekh ceeb kuma leh. Waxaa bedelaysiinna inkama celin karo, waxaa daynaysiinna inkama celin karo. Waxaa weeye Xasan Sheekh ceeb kuma leh. Waxaa ceeb kule ragga lagu wareejiyey madaxtooyada, ceeb kule arrinkaas. Ra'iisul wasaaraha ragga ku wareejiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ceeb kule arrinkaas. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ceeb kuma leh, sababtoo ah tiimkii waxaad dayseen hore ma shaqadiinna aqoon. Anigaan isxil guntadaa xirfad waxaan leeyahay oo social media waa soo galaa, waa hadli aqaanaa, editingkana waa aqaanaa. Haddaad i geysatid sirta madaxweynaha waa kuu kaydinayaa de, waa kuu kaydinayaa, meel baan kuu dhigayaa, kaa taaban maayo, kilibkaasna kaa diri maayo saaxib. Halkaasaan uga soo tegayaa xogtii madaxweyneho la yiri waa baahiyay. Anuu gurigaaba sugaayo madaxweynaha in loo dhaco iyo ra'iisul wasaaraha gurigiisa in loo dhaco oo war laga soo baahiyaa sugaayay. Laakiin caaway waa caymanaa, weli ka badanna in la hayaan filayaa anigu, oo ka badan loo diray nimanka iyakaa nabadii nolol ahaa oo ay ka badan hayaanaan filayaa, midba maalin ay soo dayn doonaan. Aan taas kuu hubaa, sababtoo ah ninka kaamirada kuu haya waa nin taleefonkiisa la yaqaanoo lasoo wacaya. Hebel haa, fideogii maanta aad duubtay madaxweynaha qaybtiisa kale aniga ii soo dir, ayagoo kuu soo dira, lacagna meeshaas ka doono. Adduunkana Soomaalidu waa halkaanay u dhimatay. Xog nin qarin kara male, nin wadaniyada u dhiman kara male, nin waxba qarin kara. Halkaas taliyaha ciidanka aa ugus lacag usoo diraysaa hadday rabto. Taliyaha ciidanka qaranka ay ugus lacag usoo diraysaa, say leedaha: "Niyow, dagaalku waa nagu liitaa, naga jooji, ciyaalkaana nagu soo wadi." Haye waayahe, maxaan kaga joojiyaa? Warniyow, meeshaas wax ka qaadoo naga jooji, balaa xoogaa nasane, dhaawac anagii meydka nagaa batee. Waa inka yeela goorma idin soo weeraraa? Berri maan saa dambana soo weerarniyo intaa qalabka aruursanayna. Taasaaba dhici kartaba. Caawa iga qora meel, taasaa dhici karta. Anigoo xil guntadaa waxaan kuu xaqiijinayaa caawa inaan faraxsanahay. Farxaddan kuula soo galana waxay tahay Xasan Shiikh oo Dhuusamareeb ka dega ayaan soo hubiyey, Maraykan Dhuusamareeb ka degaan soo hubiyey, Gorgor iyo Danab iyo Duufaan oo Dhuusamareeb iskugu tagaan soo hubiyey, koofiya dhuub dhowr boqola oo Xasan Sheikh amnigiisa sugi doonta oo garoonkii u xiran yahaan soo hubiyey, Qoorqoor oo caawa madaxtooyada ku aruuraan soo hubiyey. Ciidamadii lagu qaban lahaa wayba tageenbe. Maa ninkan laga soo saara niyo? War naga soo saara ninka, naga soo saara ninka. Ciidamadii lagu qaban lahaa meesha wayba tageenbe. Xasan Sheikh oo naga soo saar ninkan. Galmudug waa u wada dhalateen, kaagama xaniya badneen. Dhax fariiso kursiga madaxtooyada, inta ku fariisid, inta fariisid waxaad tirahdaa: "Dagaalka anaa bartaan ka hagaaya" dheh. Adoo Dhuusamareeb jooga, Xasan Sheikh oo nin raga haddaa taa, Dhuusamareeb adoo jooga, dagaalka halkaas labada meeloodba ka hag. Shabeellada ka soo tag, Villa Soomaaliya, Dhuusamareeb ka hag. Xasan Sheikh oo caawa taladaasaan ku siinaya. Qoorqoor xagga iga si ka dheh, hana ku ag fadhiyo. Dhuusamareeb ka hagaan ku yidhi dagaalka. Xasan Sheikh oo taladaas iga qaada caawa. Madaxtooyada inta u degtid, ciidan waa wadataa, ragna waa ku soo raaca. Bartaas inta u degtid, markaad hubisid Ceel Buur in la qabto oo Aadan Yabaal la qabto oo Hiiraan way xorowda, Hiiraan markaas de wayba xorowdaba, oo Aadan Yabaal la qabto oo Ceel Buur la qabto oo Ceel Hareeri la qabto oo Wabxa la dhaafo oo Xarar Dheere la qabto, markaas Xamar usoo laaba. Xasan Shiikow, safarkaagana iga yaree, qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa. Anigu waxaan idhi xalay inta soo gala life, madaxweynaha la ii quraan saaraan idhi. Madaxweynaha diyaaradu saaran yahay, Xijaaruu u jeedi waayey. Ninka taliyaha booliska u ah maba yaqaanba, maba u jeedi kara, waa laga indhasaaba. Biixiyuu u jeedi waayey, Caliyaro Caliyuu u jeedi waayey, wuxuu u jeedi waayey Generaal Odowaa. Ee madaxweynaha la ii quraan saaraa ee madaxtooyadaa wax looga tegay. Niyo warkayga ciyaaraha u malaynina hawiyo, farsamooyinku waa jiraan. Ninka siyaasiga markuu madaxweynaha raadinayo oo Ilaahay ku xirnayn oo aan diinta aan tukan oo aan salaad aqoon, Hindiyuu tagaa. Markaasuu yidhaah: "La ii indhasaabo dadkao dhan, hala ii indhisaabo madaxweynaha saan ku helo baarlamaanka." Cod dadbanaa lagu yimaadaha, hala ii indhisaabo baarlamaanka. Baarlamaanka o dhan soo gacan mariyaa. Markaasaa waxaa maqlay asagoo loo codaynaya: "Xil guntade, xil guntade, xil guntade, xil guntade." Hadda ninaada weligaada aqoonoo xil guntada la yidhahda madaxweyne kuu noqda, marka weligaaba maada maqal hadda ka hor. Waxbaa jira, indhasarcaadaa jira.
Siyaasadda caalamka waa la isticmaalaa. Madaxtooyadana wixii looga tago waxaa suurtoobi karta sixirku tiradii ka bata. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamaa la sixra wuu jiraa, ha rumaysan hana beenaynu ku yidhi. Madaxtooyada waxbaa looga tegi karaa. Waxay noqon kartaa inaan nimankan lagu shaqaysanayo uusa arag madaxweynuhu oo laga indhasaabo. Waxay noqon kartaa asaga in la dado. Waxay noqon kartaa waxyaalo badan inuu safarro safaraba loo diraba. Safarro Xasan Sheekh safarro ka bixi waaye. Anugu waxaa isiri gruubkii nabadii nolol safarray u direena isiri diyaaradan uu ka harilaya waa la saaraa isiri. Ninka keligiis maaha, waa la wataa, waxbaa wata ninka. Madaxweynaha qur-aan ha la ii saaro. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo daacad ka tahay oo Shabaab la dagaalayo, ugus waddanka ka xoreyn kara, oo aan hubo maalin dhowe dagaalkii waxa lagu qabsaday iyo kii Qaayib hadduu sii socon lahaa Ceelbuur maanta in lahayn lahaa. Aan hubo nimanka dhabar jebinaya. Wallaahi ina maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay nimanka dhabar jebinaya oo dagaalka dib usoo bixinaya, inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta duusa ka caroon ousa gaashaanka ugu daruurin inay wax jiraana maanta aan go'aansada aniga. Ii quraan saara madaxweynaha, wax iga yeela. Ninkaan aa arkaysiin keligiis maahan, waa laigu dhex jiraa, waxbaa iga dhex guuxaya tiro badan, waxbaa wax ii sheegaya, qolaa wax ii tusaysa, iyadoo maaragtay ma sheegi kara, laakiin taas ma sheegi karo. Xasan Shiiqoo jiran oo madaxtooyada laga soo bixinayo xataa mar Alla i tuso, Ilaahay ima tuso, oo la leeyahay ninkii wax ku dhaca lama yaqaan. Fiiri, Xasan Shiiqoo jiran oo madaxtooyada laga soo bixinayo maraa indhahii ku arka. Ha ninkaa la ii quraan saaro. Hadalkaan soo sheegay hadal micno daraa ma ahan. Meesha waxbaa ku jire, qur-aankaa ka soo saaraye, ha laga soo saaro. Nimanku waa yaqaanaan. Nimanku hadday diin ku dhaqmayaan oo ay Ilaahay ka cabsanayaan oo ay niman daacada yihiin oo ay niman dadka daryeelaya yihiin, ayakoo ku yimid cod dadban oo baarlamaan cod dadbana uu doortay, shacabka Soomaaliyeed ma qaxiyeen? Muqdisho way qaxiyeen. Fahad iyo Farmaajo xabaday u adeegsadeen, 2 sano xaaraanay ku darsadeen awood. Labadaas sano markay hubiyaan waxay rabeen weligood inay sii joogaan. Tijaabay ahayd labada sano, tijaabay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble oo aan lacag haysan, oo aan waxba haysan, oo aan ciidan haysan, oo Ilaahay iska tawagalay, oo meeluu ka yimid la arag, oo qalinkii Maxamed hamiinkii la keenay maxaa Xuseen Rooble la iiga sheekeeyey. Aniga nin baa iiga sheekeeyey, magaciisa dhabi maayo, magaciisana ma sheegaayo. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sifadii lagu keenay aanan waxba ka qaldaynaa la ii sheega. Hamindhood la ii sheega. Waxaa la yidhi Maxaa Xuseen Rooble markii la dooranayey waa la tashada. Waxaa la yidhi qof aan saamayn lahayn oo xilka Farmaajo ka hor imaan karin aa loo baahanya. Qoorqoor aana lagala tashada. Qoorqooro maxaa la sameeyaa? Waxaan ka dhigaynaa gabadha Xaliimiyarey la yidhi. Xaliimiyarey aan ka dhigaynaa. Xaliimiyarey maan ka dhignaa? Haa, Xaliimiyarey haddaabay nagu keentaa waaya. Xaliimiyare iyadoo la isku ogyaa oo waraaqaheedii la diyaariyo oo Farmaajo raalli ka yahay aa Qoorqoor Nairobi aada, isagoo ordaayuu yimid. Ninaan soo helay oo maskiina oon weligiis xataa Habargidir haddaan dharaana ku soo tuma iska yeelaya, iska daa qolo kale. Magaciis maxaa? Injineer Maxaa Xuseen Rooble la yidhaahdaa. Ninkaasaan wadaa, wax kastuu kuu saxiixa, wax kastuu waa Qoorqoor ninka la yidhaahda. Xogtiyaa la ii sheegay, waa saddex magaco. Ilaahay waa kuu dhaarta caawe. Markaasaa Qoorqoor waa taas ninkii Maxaa Xuseen Rooblaha qalinkiisii uu ku keenay Farmaajo waxay ahayd inuu maaragtay wax walbaba la saxo, wax walbana uu la wado ay ahayd. Laakiin muxuu noqda? Ninkii kaadida u soo baxay oo inta kaadida u soo baxay habeenkii damcay inuu ku kaadiyo meelaha musqul lahayn. Dadka reemiyiga waa taqaanaa. Oo wuxuu arkay geed ka hormadow gurigiisa. Markaasu wuxuu iska dhaadhiciyay libaax ku cunaya weeye. Wuu cararo, sariirtiisuu tago, isku kaadshay. Subaxdii soo toosoo wuxuu arkay wixii geed inay yihiin. Niyo ma waxaan kuu moodu yiri, mase waxaa igu noqotay, mase waxaan loo noqon doonin? Waxaan kuu moodu yiri markaan fadhiistoon kaadi maaga libaax igu soo boodayay. Waxaan loo noqon doonin dheelmad hamiin dambe ah. Waxaan yeeli doonaa uu yiri, faasa inta qaataa salka kaa jiri doonaa. Waxaan ka wataa marka Maxaa Xuseen Rooble wixii loo mooday iyo wuxuu noqday aa micnaha kale laba noqotay. Nin lagu shaqaysanayaa loo keena asaga meesha, laakiin wuxuu noqday qalinkii uu Maxamed uu ku saxiixay Maxaa Xuseen Rooble, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu noqday qalin asaga ka kiciya meeshuu noqda. Awoodda Ilaahaana iska leh. Ilaahay qalbigaaga markuu u jeedo inaa wax qaldayso u jeedo, aad dadka shacabkaa u dhaarato, dalka iyo dadka iyo diinta aa u dhaaratay, oo inaad dalka horumarsa gaarsiinaysa Ilaahay aad ugu dhaaratay, oo inaad wax qaldaysana qalbigaaga uga jeedo, Ilaahay asaga ku qabanaya. Dee wuxuu kuu dirayaa ninkii iska kaa dhicin lahaa oo Ilaahay kuu diraya. Maxaa Xuseen Rooble u dira? Ciidan muuse lahayn, lacag muuse haysan, baabuur tignikaa waardiyeysa ma lahayn. Wuu dhiirraday. Nin raga markuu dhiirrado oo dhiirrado, Ilaahay baa garab gala.
Waa kaa inta iska dhiiraday Farmaajaa laga celin waaye. War halayla heshiisiyo kuwa, war halayla heshiisiiyo ninkaan, oo ninkaan saa u malaynaya maahan, halayla heshiisiiyo. Balaayaa hoos ka qonjeynaysay Alcadaalaya, waxaa hoos u fadhiyey Cabdi Qaybdiid. Waxay leeyihin ma la heshiinayn. Balaayaa hoos ka qonjinaysa asagana Maxaa Xuseen Rooble, war nabsi ha gelina, madaxweynahaaga la heshiin. Maxaa Xuseen Rooblo, maya maya, kan waxaa badanaan ka ogaada la heshiin maayo. Tusbixi, subxaan Allah, alxamdulilah, astakfirullah. Awo tusbaxaan hayste, tusbaxaan hayste, awo waa kana. Astakfirullah, alxamdulilah, ilaahuna, ilaahu rabbi, ilaahu meeshaan aanu ku dhiman, ilaahu aanu ku dhiman. Si ugu hayay asagaa lafihiisa u yaabanaa Maxaa Xuseen Rooble. Aakhir maxaa wuu ka kiciyey ninkii meeshii. Ilaahu aanu ku dhiman meeshaan, ciidan ma haysto oo waxba ma haysto, ilaahu ciidan ii noq, ilaahu dad ii noq, ilaahu aniga garabkayga suu u lahaa Maxaa Xuseen Rooble. Ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo aha waa kii la geeyey Xalane, waa kii baarlamaankii meel kasta laga soo doortay, Baay iyo Bakool, Galmudug, Puntland, meel walba. Waa tii tartankaa ogeed u galay. Tartankii markuu dhacay maysi camal wuu istaagi waayey ninkuu rabay in la doorto. Waa tii kaamaradu qabanayeen maalintii Khadiijo Diri, wallaahi bilaahi talaa, anigu codkii waa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, codkiyaan siiyey. Maxaa Xuseen Rooblow khiyaano maa Farmaajo ma siiye, wallaahi bilaahi aniga waxaan siiyey Xasan Sheekh. War waxaan yaa waryaa, maxaa waryaa Cali Guudlaawe, tan baarlamaanka Jowhar maxaa ugu soo dartay? Naga daa, way naga dhacda, way naga inaadan, way nagu dhaxay, igu qaban, ha ii qaban mar dambe waxaas kale ha noo keenin. Aduu calaa kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qodbaduu jeediyey hameenkii. Qodbadda markuu jeediyey hameenkii ou ka jeediyey meeshaan la yidhaahdo Xalane, wuxuu yidhi: Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Waxaa dhiiraday oo magaalada Muqdisho ku nagaaday nin walboo qaxi lahaa. Ereygaas waxbuu noo dhiba Xasan Shiikho, wallaahi ereygaas waxbuu noo dhiba, ereygaas wax weynu noo dhiba. Nin walboo qaxi lahaa oo boorsadiisa u xirneed oo rabay inuu diyaarad raaco oo ereygaas uu dejiyey, ma xumayn, waa ogolaha ereygaas, ma xumayn oo Xasan Sheikh si diblomaasiya u hadla, waa ogolaha ereygaas. Waa ereyga ku nageeya rag badan magaalada Muqdisho oo ilaa hadda ay wax u qasayaan. Laakiin Soomaalida heshiiska ah oo dunida la heshiiska ah raggaa ku jiran aan hamin walba kuu sheegaa Xasan Shiikow. Waxaan ku jiran Biixi, waxaan ku jiran ninkaan Caliyaro Cali, waxaan ku jiran ninkaan la yidhahdo isheeg General Odowa, waxaan ku jiran ninkaan la yidhahdo isheeg ninkaan la yidhaahdo Qoorqoor, waxaan ku jiran Cali Guudlaawe. Waa raggii awoodi waayey iyadoo xabad lagula dhacay madaxweynaha meeshaan lagu xabadeeyey, madaxweynaha meeshaan lagu xabadeeyey. Raggii awoodi waaya meesha jooga weli, madaxweyneyaala meeshaan lagu xabadeeyey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meeqaa madaxweyne soo maray waddanka ah xabad lala dhaca babababababab 6 saac. Nimankii awoodi waayaa meesha weli kuu jooga, aa ku ag jooga. See kaaga yeela marka aniga? See kaaga yeela? Waa sababtaan kuu idhaha la ii quraan saaro. Nin anugu wax walboo idhaa waxaan keenayaa, ii sheeg, waxaan keenayaa sababteedaan keenayaa. Waa sababtaan kuu ira wadaadkaa la ii quraan saaro, saan waa ka dhiig badnaaya. Haa, waxaa farxad ii ah oo aan caaway farxad weyn ii ah in maaragtay nimankii ugusa ahaa dagaalkii laga sugaayey Odawaa iyo dagaalkii laga sugaayey nin kale Jenaraal Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa inuu ku qaata caawa oo yidhi aniga amarka dhiibaya. Waxaa farxad ii ah inuu ciidamadii Maraykankii la wacanayey oo markabka laga dul wacanayay inta dhulka la keenay, Dhuusamareeb la keenay, caawa ay kasoo degaan iyagoo Danab wata. Aa farxad ii ah. Waxaa farxad ii ah diyaaraddii la baryaayey oo lalahaa ma noo soo diri kartaa, how many minute you can come, 30 minute, 1 hour, 2 hours, inay Maraykan inta wacan ay leeyihiin 25 minute or 10 minute please ay leeyihiin. Aan ku faraxsanaa caawa oo Qaayib ay la joogaan, Wasilna ay la joogaan, meeshaan la yidhahdana ay la joogaan, meeshaan la yidhahdo bahashi isha Wabxana ay la joogaan, ay tegayaan isha Shabeellada Dhexe oo Hiiraan ay la joogaan. Nin walba wacanayo nin Maraykana la jooga, call please call. Bahasha xuntaa droon tahay iyo Bayraktar ayadaa iska imaanaysa. Marka taasaan ku faraxsanaa. Xasan Sheekhna uu amarkaas dhiibay, taasaan ku faraxsanaa. Micna iima samaynaysa marka taliyaashii ciidamada hadduu Xasan Sheekh saas u shaqeeyo inay maaragtay sii joogaan ama ha tageen. Siyaasadda micnaha anigu hoose ma ogi oo deeply uma ogi. Nimankan Xasan Sheekh sabab oo u bedeli la'yahaa jirta, sababtiina anigu hoos uma sii dhaadhici karo. Waxaa igu maqaalaha ciidamada lugta ee Soomaaliyeed oo Biixi meeshu hadda joogo in loo wada ninkii Cali Jeytaaha. Haddii Cali Jeyte loo magacaabo, haddii Cali Jeyte loo magacaabo ciidamada lugta oo Biixi meeshu jooga loo magacaabo, oo uu Shabeellada Dhexe ka degi karo, uu Galmudug ka digi karo.
Oo Hiiraan ka degi karo, Ilaahay naftigaan ku dhaartay, oo Baydhabo ka degi karo. Shabaab waa ha iska guurto. Ninkii asagoo Xawaadle keliya wata meel walba ka saaraya, ha iska tagto Shabaab, ha iska tagto. Hawiyana waxaan rabaa caawa fariinaan u dirayaa, hal fariinaan u dirayaa Hawiye. Ree hebel iyo jufe hebel iyo qabiil iyo ree hebel 30 sano iyo 40 sano uu horumar idin gaarsiin lahaa, 30 sano iyo 40 sano horumar idin gaarsiin lahaa. War ninka quality-ga leh oo waxtarka, shan nin oo isla dhalata hadday quality yeelato, shantuba hoggaan ka dhigta. Waa ree hebel iyo waa qabiil iyo waa jufe hebel iyo iska ilaaba. Shan nin oo isla dhalatay hadday quality leedahay oo ay idin badbaadin karto oo cadowga inka dulqaadi karto, hoggaan ka dhigta. Xawaadle nimanka la yiraha waxaa ka soo baxay Sambaloolshe iyo Cali Jiitaa ka soo baxay, labaduba hoggaan ka dhigta. Hawiyo iga yeela, waa Xawaadle iyo waa ree hebel iyo iska ilaaba. Sambaloolshana waa nin daacada de, meel wuxuu ka hadlayaa fog, wuxuu tusaaleynayaa Hawiye, wuxuu tusayaa wax maaragtay ay fahmi lahayn 100 sano hadda kabacdi uu ka hadlaya, ha uu idin fahansiinayaa. Ka dhigta hoggaan, way mudan yihiin, ka dhigta. Nin kastoo Hawiyaha saas u shaqaysta, Xaadoole hoggaan ka dhigta. Xaadoole ninka la yidhaahdo oo geesiga oo inta ka soo bilaaba Balcad geeyey nimankaa la yidhahdo ilaa soo Nuur Irgood marsiinaya Shabaab, ka dhigta hoggaan Xaadoole. Ninkii shaqaysta oo Hawiyaa anigu waa xayeysiinayaa, raadiyahanana u fura, anigu anaa u furay, lacagna ugama rabo, adduunyana ugama rabo. Hadduu ila soo raadsadana mid xalaalahan ka qaadanayaa maahane, mid uu baad ku soo qaada kama rabo. Haddaan kuu sheegaya, xaqiiqaan kuu sheegaya, ilmaha korsadaa ma rabo lacag fidnaysan inay isoo gasho. Anugu lacag fidnaysan inay isoo gasho ma rabo, ilmahaygana ay kusii fidda ma rabo, ilmahayga iga dhibaatoobaan. Haa, nin mustaqbal lahaana oo mustaqbal fakar fakraya, bahal fidnaysanna inaan qaada ma rabo. Haa, hayla soo raadsan inaadeero. Anigu afkaan ku hadlayo af aan lacag kaaga raadinayo ma ahan, af aan wax ku raadinayo oon kusoo doontana ma ahan. Waa af qadiyadda igu jirta, calooshida iyo qalbigayga ka soo baxaysaa, dhiiggaygaan kaala hadlaya, jirkaygaan kaala hadlaya. Haa, waxaan jeclaa inaad qurxoonaato oo sida dadka kaloo Soomaalida Hargeysa say u nooshaa u noolaatid, reer Garaawi say u noolyahay u noolaatid. Ma intaasaa garan weyda? Habeen kastaan kuu sheegayaa de inaadeero, maxaa adigoo caasimadii jooga ku qarxinaya maalin kasta? Hoteel 5 malyan inta dhisato, inaad hoteelka kursi inta dhex dhigatid, aad saas u fariisatid sidii nin nabad haysta oo lacagtaadina bangiya ku shubatid, caqligaas maxaa kuu yeelay? Ma fahmi weyda in lagugu dilayo lacagtaada, inaa halis ku jirtid? Ma fahmi weyda inaa hoteelka markaa ka baxid lagu dili kara? Ma fahmi weyda inaa carruurtaada nin dilaaya la daba dhiga? Ma fahmi weyda cunuga aa wax baranaysid oo hoteelkaa qaaligaa nolosha inaa ugu samaysan rabtid in la dilaayo? Ma fahmi weyda in maalintuu jaamacadda kaaga soo baxa la leeyahay ka nixi oo qalbiga ka dilaace, ninkaa hoteelka weyn le cunugiisa jaamacadu ka baxe, doctor miyaa mase waa injineer, madaxa ku dhufo? Ma fahmi weyde? Intaasaa hamiin kasta kaala hadla aniga, adiga keliyana ku haysataa inaa hamiin walba ii faantay oo tiraa hotel 1 milyan, 5 milyanaan dhista, 10 milyan, dikaalaan leeyahay, dikaale. Haa, dikaale bajad ma u degsatay? Haa, carruurtaada dambe iyo kuwii sii dhali doonaan say ugu noolaan lahaa ma ka shaqaysa adiga? Ma ka shaqaysa? Kamaada shaqayn dee, kamaada shaqayn. Adigana in lagugu toogta keliya ka shaqaysay, maalin walbana derbi iyo dhagaxyo inaad ku goyso oo baabuur ordaayo qarxayo uu soo gala keliya ka shaqaysa. Haddaad ogolaatid inaad dadka aad rabtid inaad badbaadisid, ku dhiiro. Hal mar inaad dhimatid, laba goor ha dhiman. Cunugaagana waa dhimanaya, adna waa dhimanaya, waa dhimanaysaa. Markaa lacag Shabaab siisid oo lacagtaadi Shabaab kaa qaataan oo aad tiraa waa baqa, lacagtiina waa siiyey, laba gooraad dhimanaysaa. Adigana waad dhimatay, awlaadaadina waa dishay. Waxaana hubaala xaqdarrada aa waddanka ku samaynayso oo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta qaraxa lala soo aadaya lacagtaada ku bixinayso, adigana masiibadaas maalin inay kugu dhacaysaa hubaala. Ilaahay awooddiisa ma celin kartid, way kugu dhacaysaa, say kugu dhacdaba. Cesho lacagtaada, ogolaad inaad dhimatid, ogolaad inaad dagaalanto oo tuuto qaadata adiga ganacsadaha ah, ogolaad inaad dadkaaga xoraysidna, ogolaad, ogolaad. Niman cadow weeye nimankaan, ma jiraan meel kale joogaan. Xalay fiidkii waxaa idiin soo gudbiyey 50 nin oo Raxan weyna ayaa Xarardheere dusheeda waxay dhaheen waa baxaynaa annaku, nimankan daadkaa ma celin karno oo soo duulay oo Hawiye, waa baxaynaa, meelaha marnana annakaa samaysanayna, dhuumaalaan ku tegaynaa, waa carradaana dhex maraynaa. Kuwii kaloo meesha joogaa waxay dhaheen ma bixi kartiin iyo waa baxaynaa. Afkaa la isku geliyay xabad xalay. Nimankii in laga awood badiyey, qaarna la dilay, qaarna la dhaawacaa la ii sheegay. Dad shacabaa meesha iga soo dhex warramay. Niman saas tabartoodii noqotay oo is wada dhiibaayay oo wada cabsaday oo xabad xabad u kala fakaraya oo ayaka dhammaan rasaas ka kala go'day oo la leeyahay rasaasta looga keeno Jubbooyinka Oo meel loo marsiiyo aan la arag, oo maalin kasta ciidankii soo baxo rasaas wadaba, aniga xil guntadaa soo dabagala. Xil guntada aniga waa soo dabagalo, soo sheega. Xawaadlow, si fiican dhagiina igu fura. Xawaadlow, si fiican dhagiina igu fura. Raadiyahan wuu idin waardiyeynaa, telefishinkan wuu idin waardiyeynaa. Markaan barnaamij idiin soo geliyo, kaftan kaftan nin iska ciyaaraya ha ii malaynina. Dagaal laguma ciyaaro, waa mas kobrada laguma ciyaari karo. Dagaalka waa saasoo kale, laguma ciyaaro dagaal. Dagaal intaa idiin soo sheego cayaar maahan dagaal. Madaxa kobrada qof kuma ciyaari karo. Aniguna waa aqaanaa dagaal noocaasoo kale, waa inaan ku ciyaara ma rabo. Nimankaas markaa idiin soo sheego saldhigyadoodii oo dhanaan barta aniga. Wax loo duqayn la'yahana ma aqaan. Meeshaan la yidhaha wuxuu ku yaallaa Cirma Arka, meel la yidhaha Hiiraan iyo Bakool iska galaan. Waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn oo Axmed Diiriye ku jiro. Fiiri, saldhigga ugu weyn Cirma Arke Axmed Diiriyaa ku jira. Maa la weeraroo la duqeeyo. Hiiraan wuxuu u dhexeeyaa Ceel Caliy, wuxuu u dhexeeyaa Tiyeglow, meelahaasaa laygu sheega. Buurta lagu toog barto ciyaalka ay ku soo saartaan akadeemiyada ugu weyn waxay ku taallaa meeshaa la yidhaha Diinsoor u dhowda, Kalanaxaa la yidhahdaa, baasha Hilaala la yidhaha, Daluula, tuulooyinka u dhow oo dhanba waa saldhigyadooda. Meesha oo maalin kasta laga soo diro Hiiraan waa ciidanka. Haa, meesha maalin kasta ciidanka looga soo diro waa Hiiraan oo dadka looga soo diro. Jubbooyinkiiyo iyakiina waa isku muuqdaan, way uga imaanayaan dhag. Meesha laisaga soo gudbiya waa wax walba oo lasoo Raxanweyn lasoo dhexmarsiinayo, oo Gaaljecel lasoo dhexmarsiinayo, oo aan Xawaadle intaas loo soo sheegin. Anigu marka waxaa rag baa ila shaqeeya, Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Xawaadlo markaa idiin soo digo oo ina yidhaahdo baabuuraa soo socota ama ciidanaa soo socda luga ama midaa maanta inta isoo wuxuu yidhi 14 dameer aan warbixintooda kugu hayaa oo soo socota kugu tubantayaar. Dameero meel ma gaaraan, intay sii socdaanna woo horaan ogaanaynahan ku yidhi. Ee baabuur dheeraysa iisoo sheegaan ku yidhi, dameerna ha iisoo sheegin. 14 dameer kugu tumatay, 14 dameer Xawaadlo wax kama qaado, Xawaadlo wax kama qaado. 10 noo macawislea ku filan 14 dameer iyo waxa watoo dhanba. Ee waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay ciidan biijiye raran iyo cabdibiliyaal raran. Markaas soo arko diyaaraddii ayada ahayd inay ka shaqaysato waay. Haddaan maanta nabad sugidda aan awood ku lahaan lahaa, idima soo gaareen Xawaadlo, hawdkan ku duqayn lahaa. Haddaan nabad sugidda awood ku lahaan lahaa maanta, markaas soo hela xagtooda, inta tii kaamiradaha u dirsado, sawirrada u dirsado oo ii soo sawirto, aanta kalaan u dabamarin lahaa. Hamiinna way duqayn kartaa, maalinna way duqayn kartaa. Aniga ninkaan xil guntadaa cayaar meeshaan uma soo galo, kaftanna uma soo galo, cayaar uma soo galo. Ilmaadee reyaal, warkayga qaada. Markaa idin idhaahdo cayaaraha u malaynina, serious wey. Page-kaana soo raaca, follow dhaha. YouTube-ka Xil Guntada iyo page-ku waa isku magac, labaduba wararkaad ka helaysaan. Weliba markaan halkaan soo gelin YouTube-kay ku jiraan, Xil Guntada Media ku qoran, labaduba waa isku magac. Soo wada raaca, kulli soo raaca. Haa, anigu afkaygaas ninka dagaalka ku jira oo kalaan anigu isku haystaa, afkaygaasaa nimanka kula dagaala. Weliba ninka dagaal ku jira oo qoriga wata ma yaqaanaan, aniga way yaqaanaan, ugus wejigaygay barteen, hameen kasta ila socdaan, farriimay ii soo diraan, way ii dhaartaan, way ii caga jugleeyaan, laakiin ima soo gaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana hal mara inuu idilayaan ogaa, laba goor idili maayo, markaas ka badanna dhiman maayo. Sifadaa u dhiman lahaana Ilaahay u qorshaysanta inaan dhimanayana nin ogaan ah, laakiin cagajuglayn iyo cadow aan aniga dadkayga ka dulqaadayo inaan aniga u cabsada lagama yaabo. Nin Hawiye ka dhashaana haddaan Soomaaliya tagana 200 oo wiiloo ciidanaan dhex gelaya, saan leeyahay halay ogaado, halay ogaado, waa dakanaysanaya, halay ogaadaan leeyahay, inkastoo malagayga is qofna celin karin. Haa, waxaa waaye marka aad iyo aad ayaan xog fiican kugu soo gudbinayaa. Caawa waa faraxsana, waana xabeebsada saan u hadlaayay. Waxaan ku faraxsanaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu u socdo. Waxaan ugu sii darayaa Xasan Sheekh Maxamuud oon ka codsanayaa caawa ina adeero saldhig ka dhiga Dhuusamareeb, ina adeero saldhig ka dhiga Dhuusamareeb, saldhig ka dhiga oo Qoorqoor kursiga iga si ka dheh, halkaasna ka hag. Ciidana dib loo soo saaray, waxaas yara waa laga kaaftoomayaa. Danabba haddii meeshii Maraykan wato ay timid oo Danab iyo Maraykan oo isla socda ay yimaadeen, miina baaris iyo diyaaraddii la dalbaayey iyo waxaasi oo dhan cudurkeeda waa isku dhammaaday. Dagaalka gala Duduble iyo Saleebaano. Sacad Siciidow, madaxweynuhu waa idii imaanaha, markuu inla soo ballamo hadal dambe yaana inka maqal, yaana inka maqal hadal dambe. Hadduuna idii imaana, taliyayaashiina Dhuusamareeb waa laydin wici doonaa, taliyayaashiina imaan doona meeshaas. Yaana hadal dambe inka maqal. Magacii Habargidir oo weligiin hoggaamin jirteen hoggaansha Qorqoraan meeshaas ku ximaynaa annaku inka yeeli maayo, inka yeeli maayo. Siciid Siciidow.
Baabuurtiina in la dado oo teendhooyin ku degnaato in ka yeeli maayo, ogusna ay idin fiirsato. Raggii dagaalka yaqaanay oo aan aqaano Sacad Siciid hadday meesha joogaan ha dagaalamaan. Hadday wiilal yaryar oo xabadda ka baqa ay joogaanna, qoryaha naga looginine, dad kale u raadinaynaa meel loogu baarkama baabuurta. Intaasaa idin leeyahay Sacad Siciidow. Laakiin raggii dagaalka yaqaana hadday joogaan meeshaas oo Sacad Siciid gala, nimanka iska dhiciya. Saleebaan iyo Dudubla waa isla socdaa, iyadoo waa hubaa meeshay galaan inay holcayso, waa hubaa taas. Taas waa xaqiiq ii xaqiiqsantaa, waana ka daacad labadooda. Maalin dhoweedna Dudubla si sharaf loo u hadla, wuxuu yidhi: "Saleebaanow, walaalayaalow, adinka dhexdiinna inaa isqaniinsantihiin waan ognahay. Walaalayaalow, Saleebaanow na raaca, waa idiin baahanaa maante." Hadal walaal oo ka weyn oo qiimo intaas la-eg weligii ma dhegaysante. Jaraaca iga jajabta markaa hadalkaas ninkaa odagaa ka maqlay. Walaalayaalow, Saleebaanow wuxuu yidhi, inaa isqaniinsantihiin waan ogan, laakiin maanta na raaca Dudubla haddaana annakaa idiin baahanay. Meel noo dhaqan male, tuulo noo dhaqan male haddaan Dudublana. De waa hadal walaal oo nin raga uu ku hadlo, ku hadla ninkaas, nin odayana wuu ahaa. Haa, ciddu waxba ma kala aha. Qabyaaladda iyo ree hebel iyo jufaha la iska daayo. Haddaad rabtiin Hawiyo horumar inaad gaartiin oo dad aad noqotiin oo aad rag iska dhicisiin, ilma adeerayaalo, shan wiiloo isla dhalatay hadday shantuba ay quality yeeshaan oo niman fiican yihiin, madax ka dhigta. Ree hebelaa qaatay ha dhihinina. Taasoo kale waxaan u aqaanaa caloosh shaqaystaha Hawiyo wuu ku badan yahay. Caloosh shaqaystaan u aqaanaa, nin aan aragti fog lahayn aan u aqaanaa, nin meel soko wax ka arkayaan u aqaanaa. Weligay aan qatanaado, weligay aan xilla isiin, jufadeydana isi xil qaadan hadday rabto. Wax nadaamsan itus Hawiyoo, magac la itus adigu. Weligay jufadeyda si xil arag. Hawiyoo nadaamsan itus oo rag markuu la xisaabtamayo laga cabsado itus. Intaasaan kaa rabaa aniga. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Xil Guntade oo idin dhahaya ammaano Allah.